Waxaad moodaa inuu dhammaan koobsanayo su'aalihii ka imanayey shuruucda kalluumaysiga badideeda, inuu inaga gufayn doono, inaga buuxinayo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ka daafuray qabyo qoraalka xeer nidaamyaha maamulka doonyaha iyo laashashka, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay taliska ciidanka ilaalada xeebaha, Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland, iskaashatada kalluumaysatada iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba maray agaasimaha waaxda kalluumaysiga ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Somaliland, Ismaaciil Mire Faarax, iyo Doctor Axmed Cali Maax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanay ka warrameen xeer nidaamyaha maamulka doonyaha iyo laashashka iyo muhiimadda uu leeyahay.
Ujeedkan isugu nimna wuxuu yahay hirgelinta ama xaqiijinta inaynu dhaqan gelino xeer nidaamyaha maamulka doonyaha iyo laashashka kalluumaysiga ee dalka. Xeer nidaamyahaas oo ka farcamaya ama uu inagu waajibinayo xeerka kalluumaysiga, xeer number 4 2018. Runtii xeerka kalluumaysigu wuxuu wasaaradda ku waajibinaya inay soo saarto xeer nidaamiyaal kala duwan oo mid walba uu buuxinayo qabyo ka mid ah xeerka kalluumaysiga. Xeer kalluumaysiga markuu dhaqan galo maaha 100% inuu sidaa ku dhammaystiran yahay, laakiin si shuruuc ahaan waxaa loogu talagalay in xeer nidaamiyaal wasiirka wasaaraddu uu ku soo saaro wareegto kaasoo dhammaystiraya qabyooyinka ka dhiman xeerka kalluumaysiga. Intayna halkan fadhidaa de waa bahdii isku bah baynu nahay, shaqo wadaag baynu leenahay, waa fuliyaal iyo lagu fuliyaal xeerarka. Maadaama aynu shaqo wadaagtaan nahay, xeerkana qaar inaga midan lagu fulinayo, qaarna ay fulinayaan, in intaanu dhaqan gelin la isaga yimaado oo aynu munaaqishaad ka yeelanno, tala wadaagna ka yeelanno, waa arrin aada u muhiima oo runtii dhammaystiraya, sharciyadduna ay tilmaamayso inay qayb ka wada ahaadaan dhammaan daneeyayaasha xeer nidaamyahani, si wixii faalla ay ugu daraan, wixii ku saayida ay uga saaraan, wixii tale ay ka maqan ay ku daraan, xeerkaasina si wacan ugu hirgalo oo berri ka maalin aanay commenti aanay cabasho iyo xeerkaa lamaanaan socon aanay soo bixin. Runtii xeerarka iyo shuruucda dalka oo la dhammaystiraa waxaanu aaminsannahay haddaan wasaaradana inay tahay shaqada koowaad ee qaranku u baahan yahay. Wixii kale ee la fulinayaba shayga hagaya de waa xeerkii iyo xeer nidaamyihii. Haddaanu jirin habkeenu u dhaqmanayo, habkeenu shaqo u fulinayo, habkeenu u wada shaqaynanaa qabyaa ku jiraysa iyo muran joogtaa. Markaa si taa looga saaro aynu waddo highway u hello oo qof walba yaqaano, daneeyo kastaba u yaqaano, waa inaynu isla jaan qaadnaa bilowga oo wada joognaa. Cilmigiina iyo maadaama idinku qolyaha ururka ka socdana badda ku jirtaan, waxaanu aaminsannahay oo aanu idinku yeedhnay inaad lafdhabartii tihiin wasaaradda, gaar ahaan waaxda kalluumaysiga. Cidda xog iyo talo ugu badan haysaana idinka ay tahay.
Xeerkani waxaynu ku lafaguri doonaa runtii haddaan yara taataabto diiwaangelinta doonyaha iyo laashashka kalluunka, waajibaadka saaran wakiilka doonida ama markabka ee muwaadinka ah ee wakiilka ka noqon doona doonyaha ajaanibka, wixii sharci qabanaya iyo wuxuu xaq u leeyahay iyo waxaasoo dhan baa xeer nidaamyuhu inoo sheegi doonaa. Waxaa kaloo meesha ku jira uu ka warrami doonaa tacriifadda ruqsadda doonyaha iyo laashashka. Waxaa ku jira tacriifadda wakiilada doonyaha sidaan hore idinkugu sheegay. Waxaa ku jira habka kala iibsiga doonyaha laftirkooda. Run ahaantii waktigu waa one day. Waxaan isugu kin yeedhnayna waxa weeye inaan la falanqeeyo oo aad laga faa'iidaysto, maadaama aad tihiin dadkii ay tooska u qusaynaysay, gacansaarkana la lahaa wasaaradda, in la isla falanqeeyo, run ahaantii uu noqdo xeer nidaamyo shaqeeya oo aad dhammaantiin gacan ku lahaydeen samayntiis, maadaama wasaaraddu ay soo diyaarisay, laakiin waxa weeye talabixiyayaashii baad tihiin si aad fikirkiina u dhiibataan, aad ula saxdaan saraakiishii soo diyaarisay.
Ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Geesta kale, halkaasi iyaguna waxaa ka hadlay xubin ka socotay iskaashatada kalluumaysatada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Ismaaciil Ibraahim, iyo agaasimaha waaxda sharciga ah ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Maxamed Ismaaciil, iyo gaashaanleh Axmed Maxamed Faarax oo ka mid ah ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu xeer ilaaliyahani u leeyahay doonyaha iyo laashashka iyo sidoo kale waxtarka ku jira in lagu dhaqmo islamarkaasina la dabaqo.
Shirkan maanta muhiimka ah ee aynu isugu nimidnay oo ku saabsan xeer nidaamyaha kalluumaysiga, oo weliba ah gaar ahaan xeer nidaamyaha maamulka doonyaha iyo laashashka, oo xeer nidaam oo uu waajibinayay soo saaristiisa iyo sameyntiisa xeerka kalluumaysiga ee xeer 84/2018, kaasoo muddo badan soo socday, maantana ay tahay maalintii ugu dambeysay ama validation meetingkii. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo daneeyayaashii oo dhan baa halkan maanta ku sugan, hadday tahay wasaaraddii maaliyadda iyo ciidamadii badda iyo iskaashatooyinkii iyo waaxihii ay khusiisay kale wasaaraddaba. Dhammaantiin waan idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gashaan oo aad wakhtigiina soo hurtaan.
Waxa weeyaan xeerkani waa xeer aada loogu baahnaa runtii, annagana shaqadayada runtii noo fududeynayey, annagii wasaaradda kalluumaysiga, oo xeer number 84 oo xeerka kalluumaysiga ah oo aan dee waxyaabo badan aan koobsan, intiisa badan ay tahay wax faa'iido loo aanu inta badan ku shaqeyno, laakiin aan meelaha qaar gaabis ka soo baxay. Horta kabayay gaabiskii ugu waaweynaa buu ka mid yahay kani ee xeer nidaamyahani, waana mid u damaanad qaadaya qofka kalluumaysta ah iyo dalka iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo deegaanka badda intaba inuu xaqooda mid walbaaba xaqiisa helo u damiinad qaadaya weeyaan. Waana xeer aada loogu baahnaa runtii, annaguna aad baan u soo dhaweyneynaa runtii, waanu ishaanu marinay. Waxaad moodaa inuu dhammaan koobsanayo su'aalihii ka imanayey shuruucda kalluumaysiga badideeda, inuu inaga gufayn doono, inaga buuxinayo xeerka. Annagu waxaanu ciddii xeerarka dalka hadday xagga badda noqoto enforce gareynaysay ama fulinaysay, sharci fuliyayaashii baddaanu nahay.
Waxaan halkan u imi inaan xeerka la dejinayo aan wax ka eego, tala ka qaato, tusaaleeyo, wixii khalada ku jirana aan la meel dhigo wasaaradda. Aniga keliya maa, waa badannahay. Marka waxaan leeyahay waan diyaar baanu nahay inaan la eegno xeerka, xeerkan oo anfaci doono kalluumaysatada oo inteedii badneed aanay maanta dee meeshan aanay ka joogin. Dad badan baa kalluumaysatadu ay daba taagan tahay, hadday noqoto qolyihii doonyaha, hadday noqoto qolyihii kalluumaysiga gaarka ahaa.
Runtii waa arrin loo baahan yahay. Xeerku wuxuu sheegayay xuquuqdii iyo waajibaadkii. Xeer nidaamyahana waxa weeye sidii loo fulinayey waajibaadkii iyo xuquuqdii xeerka ku xusnaa, habkii loo fulinayey iyo shuruudihii lagu fulinayey ayuunbuu sheegayaa. Xeer kastaana wuxuu leeyahay xeer nidaamiye, waanu u baahan yahay, waana qodob ku qoran qodobka 22aad ee xeerka badda, xeer number 80, farqadiisa u dambaysa ayay kaga qoran tahay in la soo in xeer in wasaaradda xanaanada xooluhu ama wasiirka xanaanada xooluhu soo saaro xeer nidaamiye ka hadlaya doonyaha iyo maraakiibta, sida loo diiwaangelinayo iyo habka loo maamulayo. Marka insha Allahu dee waynu iyagu way soo diyaariyeen, innaguna waynu akhrii wixii inaga soo baxana. Dee waxaan filayaa in qofka maskaxda aynu aada u shiilo, dee wixii aynu ku kordhin karno aynu ku kordhino.